Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta ayaa maanta Muqdisho ka daahfurtay kulan 3 maalin ah oo loogu tashanayo dhamaystirka baahida hanaanka maaliyadeed ee dowladaha hoose. Ugu horeyn munaasabadani waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta, Mudane Ciidruus Macalin Xasan, oo kulanka ka hadlay waxa uu sheegay ahmiyadda madashani ee dadka isugu yimid ay u leedahay. Duqa magaalada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed oo isna khudbad ka jeediyey munaasabadan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay xilligan in wax laga qabto arrimaha maaliyadda.
Dowladda hoose waa waxa weeye waa salka dowladnimada, waana meesha ugu hooseysa oo bulshada adeega loogu geyn karo. Waxaa muhiima marka in adeega bulshada loo dhoweeyo, isla markaana maadaama dalku burbur ka soo baxay, si qeexaysa qaabka maaliyadeed looga wada hadlo oo siyaasaddaas laga yeesho. Aad baan u soo dhaweynayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo shaqadan soo qabatay. Runtii waa kulan taariikhi ah, waxaana rajaynaynaa wax ummadda Soomaaliyeed dhaxal waa inay ka soo baxaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankiisa duqa magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamuud ayaa kulanka waxa uu ka yidhi.
Bacdisalaam, runtii sharaf weyn ayay noo tahay maanta shirkan aad iyo aad muhiimadda weyn u leh. Waxaan marka hore ka mahad celinaa, waan u mahad celinaa Ilaahay ka sakow wasaaradda arrimaha gudaha oo shirkan noo abaabushay, sidoo kale hay'adaha caawiya dowladaha hoose ama mashaariicda ka socota waddanka oo barnaamijkan iyaguna qeybta ka ahna waan u mahad celinayaa. Shirkan runtii wuxuu muhiimad weyn u leeyahay Soomaalida, wuxuu muhiimad weyn u leeyahay dowladaha hoose. Dowladaha hoose waa meesha dowladdu ama ay ka dhismi karto oo dalku ka hagaagi karo ama uu ka dumi karo. Mar kasta oo mashaariicda ama waxqabadka dowladda hoose loo dhoweeyo oo maaragtay hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha, hadday tahay maaragtay wax walba oo ummaddu ay ku noolaan karto iyo dhaqaalaha lagu qabanayo ayaga loo dhoweeyo, dalku horumar uu gaarayaa. Mar kastoo waxa kor loo hayana dee wixii ma gaarayaan meeshii mudneed oo maaragtay ay wax ka tari lahaayeen.
Ugu dambeyntii waxaa khudbad dhinacyo badan taaban ka soo jeediyey wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta Ilyas Cali Xasan, isagoona ku dheeraaday istiraatiijiyadda baahinta hanaanka maaliyadeed ee dowladaha hoose, iyadoona ku lug leh qaybinta awoodaha maaliyadeed iyo kheyraadka heerarka kala duwan ee dowladda.
Ee dowladda ay ka kooban tahay federal level iyo maamul goboleedyaba. Istaraatiijiyadani waxay qeexi doontaa habraac lagu socodsiin doono hanaanka baahinta maamulka maaliyadda. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee baahinta maaliyaddana waa si kor loogu qaado canshuur ururinta dowladaha hoose. Maamulada hoose waa inay yeeshaan madax banaani ay maaragtay ku ururiyaan canshuurta heer deegaan, waa inayna si awood ay u yeeshaan inay qarash badan ku bixiyaan bixinta adeegyada guud ee bulshada loo qabanayo. Horumarinta iyo dib u habeynta baahinta maaliyadeed ee dowladaha hoose. Waxaan rajaynayaa inuu kulankan noqdo mid miro dhal ah, wax badanna ka tara dalkeenna iyo dadkeenniba ay u taro ama maaragtay ku soo kordhiyo, danna u ah si aad isku weydaarsataan aqoonta istaraatiijiyadda maaragtay lagu saleynayo, si ay u noqoto mid ku salaysan baahideeni, waafaqsanna marxaladda dhaqaale ee dalkeena uu marayo. Waxaan idin rajaynayaa maaragtay maalin wanaagsan. Shirkana waa inoo furan yahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Cabdixasan Guuled, SMS TV, Muqdisho.